Kulankan ay yeesheen bahda garsoorka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa ahaa mid looga arrinsanayay isku xirka bahda garsoorka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, maadaama ay laga maarmaan tahay wada shaqayntooda. Waxaana kulankan casuumadiisa lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacale, oo weheliyaan xeeralyaha guud ee Hirshabelle, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka tan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar. Waxaana intaa uu socday shirkan diiradda lagu saaray sidii wadajir laskaga kaashan lahaa oo cadaalad sameynta bulshada, ku dhaqanka sharciga, la dagaalanka mukhaadaraadka, anshax xumida iyo qodobo kale. Markuu soo ildaaday kulankan, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, iyagoo sheegay inuu isbeddel weyn ku yimid garsoorka dowladda Hirshabelle, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan.
Annagoo ah nabadoonnadii gobolka iyo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha, saddexda guddoomiye degmo iyo gobol iyo odayaasha dhaqanka, waxaan isugu nimid inaan wada tashanno, kuna tashanno sidii aanu wada shaqayn lahayn. Haddaannahay odayaasha dhaqanka, waxaan ballan qaadnay maxkamadda inaan la shaqayno.
Maanta waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka iyo maxkamadaha, tan degmada, gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo annagoo odayaasha dhaqanka. Waxaan isugu nimid shir. Shirkaas waxaas daarnaay in aan wada shaqayno. Muhiimadda waxaan sheegaynaa shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ama reer Jowhar degmada, waxaan ognahay dad badan oo dhahay maxkamaddan dhaliilo badan ka soo jeedin jiri, uu ko inta joogo inta baabuur qaataan ama bari aaday ama galbeed aaday. Waxaanu sheegaynaa in maxkamadaha maxkamadii hore ay ahayn dad culummo ah, sida aan arkoo hayno ama labadan bilood aan aragnay, muhiim ah, cadaaladii la arki jiray ay ka muuqato ayaa shaqeeya. Waxaan leenahay horta dadka shacabka waxaan u sheegaynaa ha u soo dacwo tagaano. Annagana oo odayaashii ah waxaan la shaqayn doonaa si guud.
Annagoo ah odayaalka nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu yeertay garsoorka sare ee maxkamadda, haddii guddoomiyihii sare uu yahay iyo haddii guddoomiyaha racfaanka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Waa odayaalka ugu yaraan 30 sano iyadoo maxkamad la'aan soo shaqayhayay, hadda ay noo yeereen garsoorkii guud uu hogaaminayo Cabdulaahi Gacal. Shirkii koowaad oo maxkamaddii odayaalka ay samaysteen, waxaana ka soo baxay ididiila aad u wanaagsanaa ka soo baxay, sababtoo eh maxkamadda haddii ay nabadoon ay haynin ma shaqay karto.
Tala wadaag kadib waxaa soo baxday maxkamadda iyo dadka odayaalka dhaqanka inay wada shaqeeyaan. Waxaanu ku ballannay wixii aan ku aadi weyno maxkamadda inaan keenno. Haddii aan soo dhaqno sulx, sulxu khayr la yidhi, soo dhaqnane wax allaala waxaan kusoo heshiino inaan maxkamadda keenno, qoraal laga dhigo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo qaatay hadalka ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay wada shaqeynta odayaasha dhaqanka iyo bahda garsoorka.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2023, waxaa hoolka maxkamadda sare isugu yimid shir xeer ilaaliyaha guud oo kasoo qeyb galay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo dhammaan nabadoonnada beelaha degmada Jowhar. Shirkaasoo looga wada hadlay wada shaqeynta garsoorka iyo nabadoonnada beelaha degmada Jowhar dega. Waxaa lagu falanqeeyey inay lagama maarmaan tahay in garsoorku iyo nabadoonnadu ay si wada jira u wada shaqeeyaan, wax kastoo bulshada loo qabaayana si sharciga waafaqsan loogu adeego. Dood dheer kadib waxaa la go'aansaday in bishiiba mar nabadoonnada degmadan iyo garsoorka maxkamadaha tan degmada iyo tan gobolka iyo tan racfaanka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda sare ay shir isugu yimaadaan, iyadoo bishaas wixii u qabsoomay uma deegaankan xag nabadgelyo iyo xag dadka xuquuqaha isku haysta in maaragtay Hoosta laga hariiqo wixii markaa la qorsheeyey ee ah maaragtay la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiyada ka dhashay oo ah dhaawacyada iyo maaragtay dafidda hantida iyo anshax xumada ay keentay, in maaragtay meel looga soo wada jeesto, si wanaagsanna maaragtay bulshadu ay isu kaalmayso si loo helo cadaalad. Waxaa la isla go'aamiyey inay guddi iska soo qabtaan nabadoonnadu, wixii ay soo sulxaanna ay keenaan maxkamadda si loo waafajiyo shareecada islaamkan loona saxiixo. Wixii ay garsoorka uga baahdan nabadoonnada oo suluxana loo diro ayaga. Intaa waa isku waafaqnay. Inshaa allahu wixii xumaan oo jira oo maaragtay bulshada dhibaata ku ahna in maaragtay si wada jira looga shaqeeyo. Arrintaasu waxay faa'iido weyn u laheeday garsoorka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Degmo kastana waanu tegi doonaa inshaa allahu, nabadoonadoodana waan la shiri doonaa si dhibaatooyinka bulshada haysta maaragtay meel looga soo wada jeesto. Waxaa hoosta laga wada hariiqay in qof kasta xaq sheeganaya, amba ha ahaado xaqaasu mid madaniya amba xaqaasu ha ahaado mid oo ciqaab ka dhashay, in sharciga la hor yimaado oo qofna asan sharciga gacantiisa ku qaadan oo xaqiisa uu maaragta si sharciga uu ku doonto. Waxaanu ka wada hadalnay oo isu soo dhoweynay in ay jiraan dagaallo beelaysan oo dad burcadahoo dhulboob wada ay abuurayaan. Arrintaasna waxaan isla meel dhignay in dowladda Hirshabeelle, hadday heer gobol tahay iyo hadeedkaba ay tahaba, in go'aan laga soo saaro si xal loogu helo dadkaas maaragtay boobka dhulka wada, beelahana iska horkeenaya. Arrintaasna waa meel baan isla dhignay inshaa allahu. Waxaan ugu baaqayaa marka bulshada guud ahaan Hirshabeelle iyo midda gobolka Shabeellaha Dhexeba in lagu xukuntamo shareecada islaamka. Qof kasta oo xaq sheeganayana uu yimaado sharciga kuna xaq qaato, dadkuna ay ka waantoobaan waxyaalaha Ilaahay xarimay.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.